Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaakin Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyaro oo idinka soo salaamaya magaalada Kampala, gaar ahaan Ohio Garden. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Halkani waa Dheeman TV. Waa dhab, waa dhag,
Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran. Dheeman TV.
Insha Allah bilmakariim, waxaynu hore usoo qaadanay taariikhdii saxaabigii weynaa Anas binu Malik radiallahu canhu. Waxaynu kaloo soo aragnay ninkii Saciid binu Caamir Aljumixi radiallahu canhu. Maantana waxaynu halkan ku haynaa saxaabigii saddexaad, waa ninka la yidhahdo Dufayl binu Camar Addowsi. Dufayl bin Camar Addowsi waa saxaabigii saddexaad aynu soo qaadanayna taariikhdiisa. Waxaynu dhexda uga jirnaa kitaabkii Suwar min Xayaat Saxaaba uu qoray Adoctor Cabdiraxmaan Raft Albasha, Ilaahay ha u naxariisto. Marka insha Allah bilmakari, maanta markaan saxaabigan dhammayno, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa inaan xoogaa joojiyo suwarka oo kitaabadii kale aan idiin ballan qaaday bal iyagana aan waqti siino. Dufayl bin Camar Addowsi baan rabaa inaan taariikhdiisa hore u gudagalo. Akhyaarta nagu cusub waxaan ka codsanaya inay subscribe saaraan channelka, videoga like saaraan, sii share garayaan taariikhda saxaabiga, guruubyada WhatsAppka iyo Facebook ay kusii share garayaan. Ninkan magaciisa waxaa la Dufayl bin Camar Addowsi, Ilaahay raalliha ka noqda hana u naxariiste. Nebiga u duceeyay caleyhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Ilaahu aayad u samee, wax calaamada oo lagu garto khayrka, wixii khayr, yani Ilaahay khayr waafajiyey." Dufayl bin Camar Addowsi wuxuu ahaa oday dhaqmeed, waxaa ugaas, waxaa nabadoon, waxaa suldaan. Wuxuu ahaa reerkooda reer Dows, qabiilkiisi Dows buu ahaa xilligii jaahiliyada. Waxaa nin Carab dhexdeeda shariif ka ah oo Carab dhexdeeda sharaf ku leh, la qadariyo, oo magac iyo maamuus ku leh buu ahaa. Waxaa li Dufayl uu ku caanbaxay waxaa nin akhlaaq wanaagsan, waxaa nin gabayada tiriyo, abwaana, waxaa nin abwaana, waxaa nin akhlaaq wanaagsan, waxaa nin qofka gaajaysan wax siiya. Wuxuu ahaa qof nin qofkii soo magan, yani magan soo baalki, yani magan soo bida, nin magangeliyo siiya buu ahaa. Qof meel kale ka soo cararay hadduu u yimaado, Dufayl wuxuu siin jiray magangeliyo. Nin akhyaara wanaagsan buu ahaa xilligii jaahiliyada. Hadduu Ilaahay kuu idmaayey, waxa dhacday, ninkan Dufayl ah oo reer Dows ah wuxuu yimaaday magaalada Maka buu yimaaday markay diinta Islaamku ay soo ifbaxday. Hadduu magaalada Maka yimaaday, waxa dhacday, Quraysh way soo dhoweysay. Markuu yimi Kacbada uu yimi, Quraysh waa soo dhoweysay, waa usoo cabatuntay. Markay soo dhoweysay bay u yimaadeen kubaraa Quraysh, dadki nimanka Quraysh ugu waaweynaa baa u yimi. Waxay u yimaadeen Dufayl ba u yimaadeen. Dufayl u yimaadeen, waxay ku dhaheen: "Niyo, magaalada waxa soo baxay nin Maxamed la dhaho, waxaan u malaynayaa inaa warkiisa maqashay. Niyo, ninkaas waa nin bala ah. Niyo, ninkaasi iska ilaali, ninkaasi diintii buu bedelay, diin kaluu la yimaaday, ninkaa iska ilaali." Ninkaasi waxay dhaheen, marka xataa u dhawaatay dhagaha faraha ka gasho, wuxuu leeyahay hadal sixir camala. Hadduu ninkaasi hadalkaas sixirka ah kugu dhahana, adiga dhan waa isbedelaysaa. Hadalkaas sixirka ah wuxuu ku kala leexiyey wiil iyo aabihii buu ku kala leexiyey, nin iyo naagtiis, qof iyo heladii, nin iyo reerkiis buu isku daray. Ninkaas iska ilaali bay leeyihin, waa uga digayaan. Ninkii Dufayl ahaa wuxuu soo galay Kacbada. Hadduu Kacbada soo galay, waxaa arkay Nebi Maxamed oo tukanaya calayhi salaatu wasalaam buu arkay. Dufayl baad ka sheekeynaya hadhow taariikhdan, Dufayl baa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay, waxaan arkay ninkii lay sheegaya lahay ninku waa nin bala ah, ninkaas iska ilaali, ninkaas waa nin xun igu lahaayeen. Waxaan arkay ninkii oo wuxuu tukanayaa salaadaan salaadayadii ahayn, wuxuu cibaadaysanayaa cibaadaan cibaadadayadii ahayn. Kadibna anigiibaa waxaan isir intaan meel gaara fadhiistay, "Niyow Dufaylo, nin weyn baa tahay, nin abwaanana waa tahay, nin odayo ugaasoo wax kala garanayana waa tahay, nin doqon ha noqone, nin wax xun iyo wax wanaagsan kala garan waaye ma tiidi. Bal ninkan Maxamed oo laga cabsigelinayo bal u dhowow, bal hee u dhowow oo warkiisa u kuurgal. Hadduu wax fiican wato, waxuu la yimi wax fiican ay tahayna ku raac, hadduu wuxuu la yimi wax xun ay tahayna dee ka har. Nin wax kala garan waaye ma tihid, nin hadal kala garan waaye ma tihid." Saasaan isku iri buu yiri. Dufayl baa iska sheekaynaya. Saasaan naftayda ku yiri. Kadib wax dhacday.
Markii uu Nebiga caleyhi salatu wasalaam salaadiisii wixiisa dhamaysto, gurigiisa aaday, wuu dabagalay. Dufayl baa dabagalay. Hadduu Dufayl dabagalay, gurigiisu ugu tegay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadduu Nebiga gurigiisa ugu tegay, waa salaamay. Nebigu waa soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi: "Niyahow Maxamedow, aniga Quraysh markaan magaalada Maka imi saasay ugu tiri. Magaalada Maka markaan imi, nimankii Quraysheed sidaasay ugu yidhaahdeen. Xitaa aan dhagahayga gashto, aan dhagaha cudbi gashto, aan dhagaha cudbi u gashto, si aanan warka hadalka aan leedahay aanan u maqal, aan dhagahayga cudbi u gashto. Laakiin waxaan isiri, nin wax kale garan waaya matii, dhagahan cuf ha iska gelini, bal ninkan u kuurga, bal nin warkaaga ii sheeg." Markaasuu Nebigu wuxuu ku akhriyey suuratu Qulwallu u akhriyey iyo suuratu Qul cud barbilfalaq, suuratu Falaq iyo suuratu Ikhlaas, ama Qulwalle iyo Qulcud barbilfalaq sidaynu u naqaan Soomaalideenu buu u akhriyey. Hadduu Qulwalle iyo Qulcud barbilfalaq uu ku akhriyey, ninku waaba soo islaamayba. Dufayl ahaa waa ashahaatay, waa islaamay. Magaalada Makuu joogay, xoogaabuu diinta Nebiga kasii bartay, salaadihii, qaabihii laga rabay wixii. Hadduu ninka Dufayl ah wixii bartay oo xoogay bartay, wuxuu ku yidhi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam: "Waxa reerkayga baan u laabanaya, diinta u bandhigayaa, calaamad ii samay." Markaasuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam u duceeyey. Waa ducada aynu kusoo horay kusoo aragno, Ilaahu nuur u samay ama calaamad ay dadku ku gartaan. Halkaas labada sunniyood dhexdooda ah baa nuur hal mar ka soo baxay. Marka wuxuu yidhi: "Orod u tag qoomkaaga oo diinta soo gaarsiiya." Markaasuu haddana Dufayl wuxuu Nebiga ka codsaday, wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa inay qoomkaygu dhahaan diintii sibuu ka tegay, kadibna halkaasay wax kaga dhaceen. Nuurka Ilaahay ha ii bedelo, meel kale ha iga dhigo." Kadibna Ilaahay halkaasuu nuurkii ugu bedelay, timaha korkooda ah baa wax yaroo nuuroo toosh camal ah uu ka soo ifay. Kadib wuu laabtay ninkii Dufayla, reerkiisu ugu tegay. Hadduu reerkiisu u tegay, aabihii buu u tegay, aabihii buu salaamay. Wuxuu yidhi: "Aabba, anigu kaama midhi, adiguna igama midtay, yacni igama tirsanid, aniguna kaama tirsanid. Maxaa dhacay?" buu yidhi. "Waxa dhacay," buu yidhi, "aanan anigu kaaga tirsanayn, adiguna aadan iiga tirsanayn. Anugu isku diin ma nihin. Anugu diintii Maxamed baan raacay, diintiiniina waa ka tegay, diintiinii waa ka tegay, anugu diintii Maxamed baan raacay." Odaygu wuxuu yidhi: "Aabba Dufaylow, aniga wax tahay wiilkaygii, diintaadu waa diintayda." Sidii buu odaygu kusoo islaamay. Naagtiis baa haddana u yeer, wuxuu yidhi: "Anigu kaama midihi, adiguna igama mid tihid. Anigu diintii Maxamed baan raacay, waa islaamay." Iyana waa soo islaamay. Wuxuu yidhi: "Soo qubayso." Meel sanam ay kasoo weesaysan jireen oo meel sanam u dhow biyihiisa buu yidhi, "Ha kasoo qubaysanin." "Maxaa dhacay?" Tiri uu ku xanaaqay, uu yidhi: "Kama soo qubaysan kadhid sanam aan waxba kuu tarayn." Ma garat? Meel kale kasoo qubaysatay, waa u timi, waa soo islaamay. Xanaagtiisuna waa soo islaamay. Qoomkiisi buu u bandhigay diintii. Abaa Hureyra kasoo islaamay. Ninka Abaa Hureyra baa kasoo islaamay. Wuu soo raacay Abu Hureyra. Hadduu soo raacay, Nebigu u yimi caleyhi salaatu wasalaam, buu usoo kaxeeyey ninka Dufayl baa soo laabanay magaalada, wuxuu kusoo laabanaya Maka. Nebigu u keenaya Abu Hureyra. Wuxuu leeyahay: "Qoomkayga Abu Hureyra unbaa kasoo islaamay, way diideen inay islaamaan." Kadibna waxa dhacday, nebigu waa weesaystay. Goortuu weesaystay, nebigu rabay inuu tukado. Abaa Hureyra wuxuu yidhi, Abaa Hureyra ka sheekaynaya marakana, wuxuu yidhi: "Maalintaas waa joogay, waxaan ka baqay, maalintaas waa joogay, waxaan ka baqay nebiga caleyhi salaatu wasalaam maadaama uu soo weesaystay inuu reer Dows habaaro oo uu haligmo. Laakiin sidaas ma dhicin," buu yidhi. Abaa Hureyra ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: "Sidaas ma dhicine, waxa dhacday, nebigu waa u duceeyey reer Dows. Wuxuu yidhi: 'Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu diinta ku sug,' buu yidhi. 'Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu diinta ku sug,' buu u duceeyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu ku yidhi: 'Laabo,' buu ku yidhi, 'Dufaylo, bal reerkaaga u laabo." Wuu laabtay. Reer Dowso dhan waa soo islaameen gebigoodiiba. Ilaahay baa quluubtooda diinta u furay, waa soo hanuuneen. Hadduu soo hanuuneen, maalintii dagaalkii markaa ninkii Dufayl nebiga wuu kala qayb galay caleyhi salaatu wasalaam dagaaladii, iyo reer Dowsba, isagii qabiilkiisaba dagaaladii way kala qayb galeen. Ilaa 80 lafood ama 80 qof miyaa buu keenay oo dagaalka, yani siday dagaalada uga qayb galaan, Beder noqotaya, Uxud noqotaya iyo wixii dagaala ee ka dambeeyey. Marka wax dhacday, maalintii magaalada Maka la furanayey oo yowm fatxul Maka, Maka la furanayey, wuxuu ka codsaday Dufayl inuu nebigu jaanis siiyo caleyhi salaatu wasalaam ah inuu burburiyo sanam ka mid ah sanamyadii Kacbada oolaan jiray, oo sanamka magaciisa waxaa la Dulkafayn. Dulkafeynkaas inuu burburiyo buu ka codsaday. Wuu burburiyey sanamkii, waa jajabiyey, ma garatay? Kadibna qabdhihii ee dumarkii iyo ciyaalkii waxay moodayeen yaryaraa ee meesha joogay, ciyaalkii yaraa ee dumarkii waxay malaynayeen Dufayl inay inkaare ku dhacayso maadaama ay burburiyey wixii la caabudayey.
Dabadeedna waxa dhacday, markaasuu intuu gubay oo jabjabiyey oo gubay buu ku dulgabiyey, weliba ku dulgabiyey. Sanami muxuu tari karaa? Waa koobkaasoo kale, koobkaasoo kale weye. Muxuu tari karaa sanam? Waa waxaan la yaaba, waxyaalahaan la yaaba wax ka mid ah dadka lo'da caabuda weligood hilib lo'aad ma cunin, hilib lo'aad weligood ma cunin. Lo'da caabuda waxay aaminsan yihiin qoraa oo dadka cunayana, dadka hilibka lo'da cunaya may dadkaasi ku dhintaan. Dadka cunaya maadaamay wixii la caabudaya ay cuneen, iyagu maxay dhibaato usoo gaari wey? Waxaasoo dhan waa iska khuraafaad, waxba ma aysa dee, maxaa gaaray? Waaba sanami. Marka ninkaasi sidaasay taariikhdiisu ahayd. Ninkii Dufayl bin Camr Addowsi, waxa dhacday xilligii Abubakar Sadiiq oo khilaafada islaamka ayay oo nimankii diinta ka baxay, murtadiintu ay soo baxeen, uu ka mid ahaa Musaylima binu Kadaab. Wuu la dagaalamay, dagaalkaasu ka qayb galay. Markay dagaalka usii socdeen buu wuxuu ku riyoonayaa Dufayl ibnu Camr Addowsi baa wuxuu ku riyoonayaa isagoo timihii laga xiiray, afkiisana uu shimbir ka baxay, islaana ay caloosha gashanayso. Markaas wuxuu ku yidhi, "No, ii fasira riyadayda." Markaasay dhaheen, "Khayr bay insha Allah kuu noqonaysaa." Haddana wuxuu yidhi, "Anaa fasiranaya. Madaxa yacni timaha layga xiiray waa madaxoo layga jaray, shimbirka afkii ka baxayna waa ruuxdii, naftii oo iga baxday. Islaanta caloosha igashanaysana waxa weeye dhulka, oo dhulka ciiddii baa yacni caloosha igashanaya." Sidaas aduu riyadiisa ku turjuntay. Waa socdeen, dagaalkii baa la galay. Meesh dagaalkiibuu ku shahiiday Musaylama binu Kadaab lagula dagaalamay dagaalka radiyiinta, macrikatu Yamaama, Yamaamuu kula dagaalamay. Dagaalka Yamaama buu ku shahiiday Dufayl bin Camr Addowsi. Waxa dhacday wiilkiisii baa la socday dagaalkaas, Camar bin Dufayl bin Camar baa la socday. Wiilkiisa Camar gacantaa laga jaray, dagaalka Yarmuuk lagaga jaray. Magaalada Madiinuuna kusoo laabtay wiilku isagoo aabihiis iyo gacantiisiiba Yamaamo uga yimi, yacni aabihiisoo u shahiiday iyo gacantiisii oo laga jaro oo Yamaamo uga yimi. Xilliga Cumar bin Khadaab uu xilka ay wax dhacday, wiilkii yaraa Camar ee gacanta laga soo daray dagaalka, aabihiisna lagu soo dilay, baa usoo galay Cumar bin Khadaab oo dhowr qof loo joogaan, cunana loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Cunada kusoo dhawaada, cuna." Wuu ka dib dhacay marka wiilkii yaraa, nin weyn buu ahaa markaas, laakiin dee inu Dufayl wuu ka dib dhacay. Hadduu ka dib dhacay baa Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, "Maxaa, ma waxaad cunada uga dib dhacday adoo ka qajilaya gacantaada go-an?" Markaasuu yidhi, "Haa, saasaan u dib dhacay, waxaan cunada ugu soo dhowaan waayey, waxaan ka gacantayda go-an baan ka xishoonayay, waa ka qajilay," buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, "Ilaahay baan ku dhaartay inaanan cunadan u dhadhaminayn xitaa, iska daa inaan cunay, ilaa gacantaada go-an aad ku walaaqdo." Markaasuu wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, "Inta qof iyo halkan joogta haddii la dhaho qof baa jannada gelaya, adiga uunbaa jannada gelaya oo dagaal gacantaadii kusoo waayey, jihaad gacantaadii kusoo waayey." Sidaas bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto Dufayl, saxaabiga weyn, jannadii raxmadiisa ha siiyo, raallina ha ka noqdo insha Allah bilmakariim. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto mu'miniin, iyo inta nool markay dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, aan annagu ku jirno. Wixii mu'minoo dambe iimaan nooga dambeeya dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Marka ummadda Soomaaliya soo dhowaada. Saxaabigii Dufayl ibnu Camar Addawsi oo ah saxaabigii saddexaad, taariikhdiisa intaasaynu kusoo koobaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Sidaynu u ducaynaba, waxaan idinku codsanaya inaad videoga share garaysaan, gurubyada WhatsAppka, Facebooka, WhatsAppyada, meel walba inaad ku share garaysaan. Waxyaalaha khayrka ah waa la faafiyaa, sidoodaba waa sharci, xasanaad iyo ajar baad ka helaysaa. Qof kastoo daawaday xasanaad iyo ajar baad ku yeelanaysaa. Marka waxaan idinku codsanaya inaad videogayga sii share garaysaan meel kastaad dunida daafeeda ka joogtaan. Soo dhowaada. Salaamullaahi calaykum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.